Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada ahaydba meel dheer aan noo gaarsa. Horta salluu cala nabi, allahuma salli wasalim caleyh. Muuqaalka intaan u gudagelin marka hore, horta waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii TikTok aad isticmaasho, waxaan kaaga digayaa oo fariin halkan aan kugu marinaya walaalnimo iyo mid aakharo iyo mid adduunku anficayso. TikToka maalmahan dambe waxaa ka socdo Soomaali aad u maleyso kuwiina qaar inay role model idin yihiin, balse dadyow kale misena waxyaale loo yaqaano organizationo ama hayado u midoobay in dadkan islaamnimadooda intay arkeen inay dhibeyso iskugu baheystay inay dad duruufo intay kaga faa'iideystaan caan annaga inoo ah in lacaga la siiyo, kadibna la dhaho dadkan noo gaalaysiiyo qolol furta camal in la yidhi. Laba muuqaal baana horaan hadda soo gudbiyey. Mid wuxuu ku saabsanaa Daahir Calasow oo qolkiisa Nabi Maxamed sal ly slam sharaf badanihii suubanahayni lagu aflagaadeynayo, kadibna uu isaga raalli ka yahay. Muuqaal kale waxaa soo gudbiyey Omar Barbar oo sidoo kale isaga laftirkiisa diintii waxaa weye kolley maanta iyadoo dhammaystiran iyo weliba qaabkay nagu soo gaartay iyo shaksiga dadaalka iyo haraadka aarta kasoo maray inay diintana soo gaarto lagu aflagaadeeyey, kadib isagana uu leeyahay aniga dadkaani waxay naga dhexey wada shaqeyn faneed, aniga waxbay gama gelin waxay caayaan, oo diintii uu ku bedelay in yani shaksiyaad uu kasoo qaado oo weliba af urayaan inay maanta aflagaadayaan. Haddaba marka waxaan kaaga digayaa, haddii TikTok aa gasho aad isticmaalayso, in gebi ahaanbo aad ka digtoonaatid dadyow aad ku xiran tahay, halkaasna aad ka tixraacdid halka maanta adiga waxaa weye kulley aad is leedahay diintaada way ku badbaadaysaa inaad ka raacdid oo keliya. Aakhiradaada waa laguu soo istaajinayaa. Nabi Maxamed sal slam meesha lagu caayay iyo diinta meesha lagu aflagaaday inaad xitaa ka danqan weyso, kulley aakharo adiga laguu soo istaajinaya. Halkaa markaan kaga tago muuqaalkan, waxaa weye waxaan rabaa inaan kusoo qaato, ma raba inaan barnaamijkaas inaan ka hadla ma rabine, waxaan ugu soo qaata waxay tahay digniin yar oo adiga halkaan aan kugu marinaya keliya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato, weli waxaan gudaha yani waxaa ku guda jirnaa barnaamijka ku saabsanaa aan ka hadlaynay ninkii dilaaga ah Haashim. Haashim arrintiisii weli way taagan tahay, weli lama soo qabanin ilaa haddeertaana. Booliska iyo weliba waaxda dababaarista waxay ku guda jiraan ninkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dadyow fara badan oo weliba asaga maanta qaaray asxaab yihiin, qaaray guri isla deganaayeen, iyo qaar weliba maanta aan dhihi karno waa waalidiintiisa ayaa loo soo xiray. Hooyadiis macaan ayaa ilaa haddeertaan ku jirto xabsiga iyadoo da ah. Aan ognahay waxaa weeye waxyaalaha eedeynta loo soo jeediyey inay kamid ahayd inay isaga la ogeed dil walbo ninkan uu geysanayay, ayna iyada kusoo tarbiyeysay wax walbo ninkan u geysto inuu u geysanayay, in ayadana waxaa weye kolley ay yani waxaa weye shabakad midowday inay ahaayeen oo dhiiggaas in asaga uu daadiyo inay iyada marka hore waxaa weye waxyaalahan ay tacliiqin camal ugu soo samaysay. Haddaba marka Xaashim arrintiisii wejiyo kale yeelatay. Waxaan arkaynay dadyow fara badan oo arrintii maalin dhaweyto uu Sheekh Umal ka hadlay arrintan ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed lagu xasuuqay xaafadda Islii, uuna kaga hadlay si general oo guud ah isagoo ka danqanayo. Weliba shiiqa uu kaga hadlay uu leeyahay waxaan rabaa in Soomaalida waxaa weye sayflaboodkan ay dadka iskala kordhacayaan, uu kala jeedo Soomaalida markii dilkan la geystay oo weliba saddexda gabdhood la xasuuqay, maalintii ilaa iyo habeenkii intii baaritaanka waxaa weye kolley aysan samayn dhakhaatiirta iyo DCI da waaxda dambe baarista, waxaan ogeyn Soomaalida inay duulaan ku qaadeen madowgii waxaa weye kolley waddankan maanta nagula dhaqnaa oo weli waddankooda aan ugu imaanay ahaayeen. Waxaan ogeyn marka in Sheekh Umal maalintii la dilay gabdhaha, maalinta ku xigtay jamco ahayd sida xilligan oo kale hadda aan warka ugu soo tabinayo, inuu ka hadlay khudbadiisu kusoo qaatay isagoo uu leeyahay Soomaalida in looga baahan yahay seedabo yani waxyaalaha qaar ay maanta ku dhaqmayaan inay halaag u horseedayso. Si general ah gabdhaha wax yani la dilay wax kasii daran maanta inay jirto uu kala jeedo, yani waxaa jirto dhaqamo qaar oo maanta gabdhahan la dilay adinka maanta waxaa weye kolley gabdhaha Allah u naxariisto ahaan inuu yani haddana usii raaciyey uu leeyahay gabdhaha Allah u naxariista, laakiin haddana meesha waxaa ku jirto in maanta dadka Soomaaliyeed ee weliba islaamka dhabta aan sheeganayno inay yihiin dad maanta yani waxaa weye kolley ku nool nolol aakhira seeg iyo weliba aakhira beel u horseedayso. Sheekha si guud ahaan markuu uga hadlay maxaa la yidhi marka? Haddaba marka waxaa la yidhi shiiqa in arrintii loo bedelay la yidhaahdo Sheekh Umal ayaa yacni waxaa weye ninkaasi darawalkiisu ahaa, sidaas darteed u difaacay. Shiikha hal meel uu ka difaacay ninkaasi ma jirin. Keliya wuxuu kusoo qaatuu yidhi ninka dilka geystay waa Soomaali, waxa la dilay waa Soomaali, sababta loo dilay iyo weliba asbaabta keenta dilkan waa maxay?
Dilkan mar walba iska socdo, meel walba ka dhacay, guud ahaan Soomaalida meel walba ay ku dhaqan tahay, dilalkan iska socdo waa maxay? Ma isweydiiseen inuu su-aal guud noo kor noo yani waxaa weye noo kor saaray, weliba haddana inoo sii tafaasiiliyey, weliba shiiqa uu ka soo qaaday dilalkan socda inay tahay yani waxaa weye dhibaatooyin annaga gacantan aan ku kasbanay iyo weliba waxyaala qaaran abuuranay, cuduraan abuuranay inay kamid tahay. Haddaba marka shiiqa isagoo hadlayo oo weliba kusoo celceliyay in badan ayuu macnaha wuxuu yidhi: gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii maanta ma ka warqabtiin qaabkay u nool yihiin iyo weliba sida ay yihiin? Ninka Hashim ahaa hadeertaan marka xaaladiisu waxay taagan tahay in la dhaho Sheekh Umul ayuu u ahaa darawal. Haddaba marka Sheekh Umul darawal uu ahaa maxay ka dhigan tahay? Marka in la leeyahay Sheekh Umul ayaa isaga wuxuu la ogaa dilka ninkan, mise in la leeyahay shiikha dusha in loo saarinayo leeyahay isaga ayaa macnaha waxaa weeye sababtuu uga hadlay uu u difaaca waxay tahay in la leeyahay yani shiikha isaga laftirkiisa dembigan lug buu ku leeyahay. Horta culimmadii maanta ayaga dartood aan dunidan waxaa weeye Ilaahay uu noogu galad yeelay in yani waqtigeenna aan yani waxaa weye ku naaloono, sababtoo ah diinta waxaan ognahay markaa yani daraaseynay inaan ku dhex aragnay in haddaysan culamo jiri lahayn inaysan yani waxaa weye ummadna aysan jiri lahayn. Ilan culummada maxay ka matalaan? Yani culummadu waxay ka matalaan inay yihiin kalaamka Rabbi in mar walbo iyaga ay u taagan yihiin dadka gaarsiiyaan. Haddaba marka culummada markay wax ka hadlaan, haddii qabiiliyan loo bedelayo, haddii culimmadu waxay ka hadlaan maanta laga dhigayo in ayaga wax walbo lagu durayo, sidee la doonaya in lagu libaano? Marka kolley arrintaan ani waxaan u arkaa inay tahay dhanni iyo weliba arrin lagu magacaabo in laleeyahay shiika ha la xumeeyo, ha la sumcad xumeeyo, ha la suuro xumeeyo in laleeyahay. Waxaan soo xasuustay waagii ay jirtay dowladdii Nabadii Nolol, waxaan ogeyn nin lagu magacaabo Cabaas oo weliba dowladdii markaan noo Nabadii Nolol markay tagtay kadib oo u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiis markay timaaday nin Cabaas lagu magacaabo darawal u ahaan jiray madaxweynihii hore ee dalka soo maray, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in la yiri darawalkii intii adiga lacagay iyo waxyaasaas la siiyey, la yiri waxaan ku siinaa lacago gaariga waxaa weeye Farmaajo awaayo ku waday, intaad gado nimankaas ka iibi, kala furfur, boodbood u kala fur, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa la dejiyey barnaamijka in madaxweynihii degay ee weliba kursiga sida yani waxaa weye kolley ku wareejiyey xushmadii yani ku dheehan tahay iyo darajada in loo abuuro, loo qooshqoosho sifuuna mar dambe ugu soo laaban, bulshadana loo sumcad xumeeyo, CV-giisana loo dilo, yani waxaa weye adduunkana la gaarsiiyo inuu yahay nin argagixis ah, ayaa waxaa loo abuuray in laleeyahay ninkaanuu darawal u ahaa. Haddaba marka sheekada hadda taagan iyo sheekada markaasi dhacday kulley waa isshabahaan, sababtoo ah shiikha markii haddeertaa laleeyahay darawalkiisuu ahaa, maxay ka dhigan tahay? Yani waxay ka dhigan tahay in laleeyahay shiiqa wuxuu soo gudbiyo dhan waxba kama qaadanayno, isagaan xumaan usii saarinayna. Kolley shiiqa isaga tiisa iyo aakhiradiisa isagay u taallaa, isagaana hagaajistay, isagaana xumaystay hadduu rabo. Laakiin intaan ka aragnay shiiqa in wanaag mar walbo dadka ula doono ayuu jecel yahay. Isaga siduu isku wanaajiyey, Rabbigiis ugu dhawaaday, uu mar walba u jecel yahay tacalluq macnaha inuu samaysto maca Allah ah oo weliba Ilaahay ugu dhawaado, ayuu annagana wuxuu jecel yahay in mar walbaba uu noo sameeyo tacliiqin ah inaan Ilaahay u dhawaano. Laakiin maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa in culummada xitaa ay naga fakan la'dahay oo wixii ay sheegaanba inaan hadalladooda reaction ka sameyno. Haddaba marka shiiqa maalin dhaweyd markuu hadlayay kalamuu jeedin oo yani kamuusan wadin inuu leeyahay war yacni Soomaalidii qofkii wax dilo ha la taageero, qofkii wax la dilo ha dhumaaleysto muusan lahayn. Laakiin wuxuu kala jeeday ninkan dilaaga ah dilka uu geystay waxyaala ka waaweyn baa jiro oo aanan ogeyn, laakiin loo baahan yahay bal inaan si wadar ah intaan yani u daraaseyno aan dhahno waxaani maxaa ka qaban karnaa. Wuu inoo sheegay shiiqa afkiisa iyo khudbadiisa, kolley waad ka dhegaysateen waxyaalaha Soomaalida maanta loo baahan yahay isbedelka dhabta ah inay samayso nolosheeda dhexdeeda laga doonayo. Haddaba marka shiiqa arrintaani haddaba loo abuuray kulley waa un in maanta isku dayeyso in yani waxaa weye kulley shiiqa ay xumaan u abuurto. Horta culumo sideedaba xumaan ma laha, ilaan qofka markuu madax yahay ayaa la dhaha waa la mucaaradaa. Shiikh maxaa laga mucaaradayaa? Maxay tahay in loo abuuro dhaleeceen ah in la dhaho shiiqa ayaa waxaasi ku falle, shiiqa ayaa dembigaas iska leh? Maxaa keeni karo? Kulley aniga waxaa u maleeyaa ciyaal yareer ah oo maanta adduun iyo aakhira midna yani waxaa weye kulley aana doonaynin, aana rajo ka lahayn, ayaa macnaha shiiqa u abuurayo waxyaalaha noocan oo kale ah. Anyway, horta waxaan leeyahay Ilaah noo gargaaro culummadii.
Yani waxaa weye kulley astaantii maanta annaga dunidan waxaa weye loo keenay inaan ku naaloono nolosha waxaa weye islaamnimo, in maanta ayaga loo abuuro waxaa weye xumaan oo loo saariyo. Kulley aniga waxaan u arkaa sumcad dil iyo inay tahay shiiqa in yani waxaa weye kulley laleeyahay shiiqu waxaadan ahaynaan kuu abuureynaa, mana hadli kartid, dunidaan rabnaa macnaha inaan adiga aan kaa gadno shaksiga saxda aad tahay. Kolley Ilaahay agtiisa ayuu macnaha shiiqa ka gadan yahay, isaga Ilaahay agtiisa ayaa ka badan. Wax walbood u abuurtaanna waxba kama dhimaysaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadada ahaydbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.